Mudane Maroyn, kusoo dhawaada koorsadani AI and Veo 3 Mastery Course. Koorsada AI waxaad ku baran doontaa sida loo isticmaalo AI ayaad ku baran doontaa, nooc walba uu yahay ama qeybihiisa ugu muhiimsan ayaad ku baran doontaa oo la xiriira nolosha bini-aadanka. Sababtoo ah waayadani dambe waxaan arkaynaa AI-ga inuu yahay aalad aada iyo aad marka u awood badan oo aan marka la iska indhatari karin inuu yahay ayaan arkaynaa, oo sidoo kalena dhan walba oo nolosha ka midana AI-ga loo isticmaali karo ayaan arkaynaa. Haddaba marka koorsada AI and Veo 3 Mastery waxaad ku baran doontaa waxyaaba fara badan oo marka ka badan ama ka weyn weliba filashadaadii ayaad ku baran doontaa, insha Allahu tacaala. Koorsada AI and Veo 3 Mastery ma noqon doonto koorsooyinkii aad ku arkayseen marka Facebooka iyo meelahaasi oo waayadani dambe marka lagu xayeysiinayay oo ka koobnaa dhowrka cashar, lixda cashar ama toddobada cashar ka koobnaa ee ma noqon doonto. Waa koorso dhammaystiran oo aad ku baran doonto AI-ga iyo sida looga faa'iideysto dhammaan nolosha qeybaheeda kala duwan ayaad ku baran doontaa, insha Allahu tacaala. Waa koorso markaasi xeer sara loo soo diyaariyey, sidoo kalena waqti iyo juhdi la geliyey oo ah koorso dhammaystiran. Koorsadani waxay ka kooban tahay 20 iyo dhowr cashar iyo plus ay ka kooban tahay. Mar walbana waxaa lagu soo kordhin doonaa update walba oo ku saabsan koorsada ayaa lagu soo kordhin doonaa, insha Allahu tacaala. Haddaba marka waxaad isweydiineysaa, maxaa lagu baran doonaa koorsadani ama maxaan ku baran doonaa koorsada AI and Veo 3 Mastery marka aan iska diiwaangeliyo kadib? Koorsada markaad iska soo diiwaangeliso, waxaad baran doontaa, insha Allahu tacaala, AI-ga waxa uu yahay ayaad baran doontaa. What is AI? AI muxuu yahay ayaad baran doontaa. Sidoo kale waxaad baran doontaa AI-ga sida uu u shaqeeyo ayaad baran doontaa. Waxaad kaloo baran doontaa muhiimadda uu leeyahay AI-ga ayaad baran doontaa. Sidoo kale waxaad halkaasi aad uga bogan doontaa su-aal in badan oo dadka dunida jooga oo maanta oo marka isticmaalaya ama garanaya ama fahansan AI-gan iyo waxa uu yahay ay isweydiiyaan, su-aashaasi oo ah: AI-ga ma la wareegi doonaa shaqada bini aadanka qabanayo oo maanta marka loo baahan yahay? Gebi ahaan ma kala wareegi doonaa mustaqbalka ayaad ku baran doontaa marka, ama aan uga jawaabi doonaa si marka faahfaahsan oo cilmiyeysan ayaan uga jawaabi doonaa qeybtaasi. Sidoo kale waxaad ku baran doontaa wax lagu magacaabo prompt engineering. Waa maxay prompt engineering ayaad ku baran doontaa. Prompt engineering muxuu yahay ayaad ku baran doontaa, oo cashar oo dhan marka aan uga hadli doono. Prompt engineeringku wax kaleeta maahana, waa qoraal oo marka la siinayo ama loo sheegayo ama la weydiinayo AI-yadani faraha badan ee sida ChatGPT, Gemini iyo waxyaaba lamidka ama Veo 3-ga xitaa haddii uu yahay. Qoraalada la siinayo ama la weydiinayo, su-aal ahaan loo weydiinayo ama laga codsanayo inuu asiga wax uu ku sameeyo oo marka la siinayo ayaa waxaa lagu magacaabaa prompt engineering. Marka mar walba oo qoraalkaaga uu yahay mid sax ah oo marka accurate ah, waa mar walba oo aad helayso marka xog dhammaystiran oo saxan oo marka nadiif adiguna aad helayso weyaan. Marka haddaba marka sirta prompt engineeringka ayaan isla baran doonaa ama aan idinla wadaagi doonaa. Sidoo kalena waxaad ku baran doontaa koorsadani siyaabaha loo isticmaalo AI-ga ee looga faa'iideysto oo weliba xitaa aad uga sameyn karto passive income oo joogto ah ayaan ku baran doonaa. Sababtoo ah waxaan isticmaali doonaa dhowr website oo marka free ah ayaan isticmaali doonaa oo aan ku sameyn doono marka wax walba oo la xiriira, haddii ay tahay muuqaalo, haddii ay tahay marka voice over, haddii ay tahay marka text to video, text to image, dhammaan waxyaabahaasi oo dhan ayaan ku baran doonaa. Sidoo kale waxaan baran doonaa sida loola sheekaysto ChatGPT si professional ah oo wax loo weydiiyo, su-aal walbo adigoo aad rabto maskaxdaada ku jirta aad u weydiin karto oo asiguna kaa caawinayo marka inuu ku siiyo jawaabta kugu habboon. Waxaan arki doonaa marka ChatGPT ayaan la sheekaysan doonaa ama aan wax weydiin doonaa oo weliba wax xaqiiq ah oo really ah ayaan weydiin doonaa. Tusaale ahaan, waxaa ka mid ah waxyaabaha ChatGPT aan marka aan kula sheekaysan doono ama aan weydiin doono inuu naga caawiyo, waxaa ka mid ah sida bisha Ramadaan ee soonka ah. Xilliga aan koorsadani duubayo waa bil Ramadaan. Sida bisha Ramadaan ee soonka ah marka aan uga faa'iideysan karo anigoo shaqeynaya weliba oo Qur-aanka Kariimka aan u dhammayn karo bishani soonka inta lagu jiro laba jeer ayaan weydiin doonaa. Kadibna wuxuu ii sharxi doonaa ama isiin doonaa jadwal oo dhammaystiran oo marka aan ku sameyn karo go-aankaasi aan rabo inaan gaaro ayuu ii sheegi doonaa.
Marka waan isla arki doonaa, insha Allahu tacaala. Midaasi waa mid oo aad iyo aad u qurux badan waay. Sidoo kale waxaan arki doonaa sida Gemini AI ee loola sheekaysto, siguna si perfectly ah, si professionally ah ayaan ku baran doonaa. Sidoo kale kama marna inaan marka waxyaaba fara badan aan sameyn karno, sida inaan images aan u bedelno marka ama aan ka dhigno marka aan soo saaran karno annagoo isticmaalayno AI oo free ah. Marka generate realistic images ayaan sameyn doonaa. Sidoo kale waxaan sameyn doonaa inaan marka aan soo saarno realistic videos oo marka inaan soo saarno anagoo isticmaalayna AI oo marka free ah ayaan sameyn doonaa. Sidoo kale waxaan sameyn doonaa inaan presentationada, xitaa haddii aad tahay marka arday ama macalin ama marka researcher haddii aad tahay, in marka dhammaan marka slideskaagii aad marka u isticmaali karto oo aad u adeegsan karto adigoo soo saaraya ama adigoo isticmaalaya AI free ah oo howshaasina ku qabanaya, weliba ka advancedsan ama ka fiican ee PowerPointiga ka wanaagsan marka slidadaasi. Waxaan kaloo baran doonaa sida marka loo design gareeyo waxyaabaha adigu aad rabto inaad sameyso, sidii qof marka professional ah adigoo u design gareyn kara, weliba anagoo isticmaalayna AI oo marka free ah. Dhammaan koorsadani waxyaabaha aan isticmaalayno waa dhammaantood waa wada bilaash. Ma jiro shay oo lacag ah ama aad lacag aad ku bixin doonto, ma jiro. Midaasina waan kugu bishaaraynaya. Marka dhammaan waxyaabahaasi ayaad ku baran doontaa koorsadani. Sidoo kale waxaan ku dhisi doonaa website walba oo aad rabto oo niyadaada kusoo dhaca ayaad ku baran doontaa sida loogu dhiso, weliba AI adigoo isticmaalaya, oona ah weliba qeybta iyo freega ama bilaashka ah. Waxaan ku baran doonaa sidoo kale koorsadeeni inaan isticmaalno Veo 3 oo ah mid trending ah waayadani dambe, aad iyo aad loo isticmaalo Soomaalida dhexdeeda xitaa marka waali ka ah ayaan ku baran doonaa sida loo sameeyo. Weliba waxaad xasuusanaataa waxaan isticmaali doonaa Veo 3 ayaan isticmaali doonaa qeybta marka Flowga ama sidoo kale qeybta Geminiga waxay noqotaba, annagoo isticmaalayna qeybta iyo bilaashka ah. Mar walbo xasuusano, wax lacag ah oo marka aad ku bixin doonto koorsadani inta ay kuu socoto barashadeeda hab yaraatee ma jirto, balse waxaan isticmaali doonaa wax walba oo qof walba oo marka isticmaalo oo dunida daafaheeda jooga ayaan isticmaali doonaa, sababtoo ah Gemini iyo waxyaabahaasi looma ogola in lagu isticmaalo wadankeena Soomaaliya. Sidaas ay tahayna, aniga oo koorsada kuu diyaariyey oo macalinka koorsadani ah waxaan kula joogaa wadankeena hooyo ee Soomaaliya. Sidoo kalena waxaan soo saari doonaa waxyaaba fara badan oo introgani aad ku arki karto, qaar ka mid ah aan idiin soo bandhigi doono ayaad ku arki doontaa anagoo sameyneyna. Waxaad sameyn doontaa muuqaalo xayeysiis oo dhammaystiran ayaad sameyn doontaa. Sidoo kale waxaad sameyn doontaa AI objects hadlaya ayaan ku sameyn doonaa koorsadani. Sidoo kale waxaan ku sameyn doonaa wax walba oo la xiriira marka AI-da, haddii ay yihiin marka qeybta iyo gorilaha ayaan ku baran doonaa. Sidoo kale waxaan ku baran doonaa sida marka waxyaaba fara badan loogu sameeyo ayaan ku baran doonaa. Sidoo kale qeybta ugu dambeysa waxaan ku baran doonaa sida mobilkaaga aad u isticmaali karto AI-gaasi, adigoo marka adeegsanaya keliya mobilkaaga iyo internetkaaga ayaad ku baran doontaa. Wax walba oo la xiriirana si step by step ah ayaad u baran doontaa. Marka koorsada waxay noqon doontaa qeybta ugu muhiimsan Veo 3-ga aan ku baranayno laba qeybood, qeyb computer ah iyo qeyb oo marka mobile ah ayaad ku baran doontaa, si labada qof ama labada group ee kala haysta labadaasi shayba ama labadaasi item ay ugu wada faa'iideystaan. Haddaba marka waxaan rajeynayaa koorsadani inay tahay koorsadii kugu habbooneyd oo marka aad ku baran lahayd AI, safarkaagii aad marka bilaabi lahayd barashada AI-ga. Really AI-gu maahan wax adag oo marka aan la baran karin, waa wax aad iyo aad u sahlan oo u fudud oo la baran karo waay. Marka haddaba marka koorsadani ka faa'iideyso ayaan kula dhihi lahaa, waa koorsadaadii. Haddii ilaa iyo iminka aad i daawanayso ama aad daawanayso muuqaalkanina, waxaan ku leeyahay koorsada waa koorsadaadii, waqtiga la soo geliyeyna ka faa'iideyso, adiguna horumari naftaada si aad u gaarto xornimo dhaqaale iyo skills aad u hesho. Qarniga 21aad ayaa lagu jira, 2026 ayaa lagu jira. Naftaada horumari oo marka waxaan ku leeyahay kusoo dhawaada koorsada mar kale, AI and Veo 3 Mastery Course.